Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, xidiga qadka dhexe ee kooxda Liverpool Fabinho ayaa ku baasay tijaabada caafimaadka ee kooxda Etihad, isagoo si rasmi u noqday xidigii ugu dambeeyay ee ku biira horyaalka dalka Sacuudiga. Fabinho ayaa qalinka ku duugay heshiis 3 sana oo ku joogi doono kooxda Etihad. Saxafiga Fabrizio Romano ayaa sheegay in Fabinho si rasmi u noqday xidig u ciyaara kooxda Etihad. Dhinaca kale, UEFA ayaa ku dhawaaqday in kooxda Juventus ay hal sano ka ganaxday tartamada Yurub kadib markii ay ku xadgudubtay xeerka dhaqaale wanaaga. Ake uu heshiiska u kordhiyey Manchester City. Nathan Ake ayaa heshiis cusub oo ka eg sanadka 2027-ka qalinka ugu duugay kooxda Manchester City. Cavani oo 36 sano jira ayaa ku biiray naadiga Boca Juniors, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka garabka weerarka kaga ciyaara Barcelona iyo xulka qaranka Faransa ee Ousmane Dembele, waxayna dooneysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee Parc des Princes, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Real Madrid ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo goolhayaha kooxda Getafe ee David Soria, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Galatasaray ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe ee Manchester United ee Fred, balse labada kooxood ayaa ku kala durugsan qiimaha, sida uu qoray Sky Sports. Chelsea ayaa diiday dalabkii amaahda ahaa ee Juventus ay ku dooneysay weeraryahankeeda Lukaku, sida uu qoray La Gazzetta dello Sport. Chelsea ayaa xiiseynaysa saddexda xidig ee kala Mohamed Kudus iyo Michael Olise iyo ciyaaraanka la Ryan oo ka kala tirsan kooxaha Ajax, Crystal Palace iyo Lyon, sida uu qoray Football. Naadiga Real Sociedad ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe ee Manchester United iyo xulka qaranka Holland ee Donny van de Beek, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Mason Greenwood ayaa kusoo laaban kara Man United kadib markii oo Adidas oo ah maalgeliyaasha ugu weyn Red Devils ay aqbaleen soo laabashadiisa, sida uu qorayo The Sun. Kooxaha Newcastle United, West Ham United, Aston Villa, Paris Saint-Germain iyo Napoli ayaa dhammaantood kooxda Nice ka dalbaday saxiixa difaaca dhexe ee Todibo, balse ciyaaraankan ayaa degdeg bixitaan ku jirin, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Bayern Munich ayaa xiiseynaysa goolhayaha Brentford iyo xulka qaranka Spain ee David Raya, waxayna dooneysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee Allianz Arena, sida uu qoray Sky Sport Germany. Newcastle United ayaa garabkeeda weerar ee Allan Saint-Maximin 30 milyan kaga iibisay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Ahli, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.